Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrin xasaasiyaan rabaa inaan ka hadlo, aan rabaa walaalaha inaan uga faa'iidaysto, gaar ahaan dhalinyarada. Aniga inta badan waxaan la hadlaa dadka caqliga leh, caqligaan la hadlaa. Dhallinyaradaan rabaa inaan wax badan fahansiiyo oo aan hagaajiyo jiilka cusub oo ay ku hagaagaan meesha toosan insha Allahu tacaala, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha wada in badan dee been iyo waxyaala laga dhaadhiciya aan waxba ka jirin. Mawduucaani kuma tacalluqo xukum sharci oo aan ka hadlayo oo idiin soo gudbinayo. Wuxuu kaloo soo la xiriirin arrin ama akhlaaqi ama arrin kale oo aan ka hadlayo ama yacni aan diidiyo ama aan yeelayo. Waa arrin cilmiyeed tobanaan sano la baarayay, waqti qaadatay, yacni khubaro badan ay soo saareen, sanado badanna ay arrintaasi samaynayaan, oo ah ninku sidee ku waayi karaa bikradiisa. Qodobkaasi waad fahamtay. In badan waxaan maqli jirnay gabadhu bikro ma ahan, gabadhu waa bikro, soo maa? Gabadhu waa aroosay, bikradeedii waxbaa si ka aha, xoolahaygaa laysoo celiy. Ninku waa dhahaya lama guursan, maxay bikrada ku weyday? Ilaa sharaf xumo oo dhan iyo ceeb oo dhan dumarkanu ku riixaynaa, annagoo ceebteena intaan iska riixinaya. Subxaana Allah, fikradaha noocaas ee qalloocanna inaynu toosino waa shayga ugu muhiima barnaamijta iyo inta badan ay beegsanayaan insha Allahu tacaala, oo xuquuqda iyo qofka waxa uu leeyahay dadnimadiisa yani u tilmaana Ilaah idinkiisa. Marka in badan waxaan maqli jirnay gabadhu bikra maahan iyo waa bikro. Marka wiil maana maqal, wiilkuma bikra mase maahan. Kilibka kan iyo mawduucaana uga bogan kartaa insha Allahu tacala. Si fiican u dhegeyso calaamadahan kooban. Calaamado badan baa jira khubaradu sheegeen, cilmi baarista kusoo baxday, laakiin afar ama shan intii ugu muhiimsan ugu waaweyn inta badan ay faahfaahintii xoogga saareen baa si kooban raba inaan kuula wadaago si aad u fahamtid, oo gabar yahaan lagu khaldin, wiil yaho gabadhana u khaldin, ogaadanana inaynu nolosha wada leenahay, si wanaagsanna wax ugu qabsano biidn illah. Calaamadaha kan waxay tusayaan ninka ama wiilkaad ku aragtid aad isu shukaansataan ama aad isguursateenba inuu horay wax u soo maray. Hadduu kuu sheegay inuusan wax soo marinna waa beentii, calaamadahana beeninaya. Calaamadaha kan waxay sheegayaan in ninkani howlo jinsi iyo xiriir sariireed uu soo maray, xaaraam iyo xalaal toy doontaba ha noqotee, taasi isaga iyo ilaahigiisa yacni ogtaalla xisaabteeda, laakiin hawsha inuu soo maray ayay calaamadahani tusayaan. Marka calaamadahani iyo dhaqdhaqaaqa kan ciddaad ka aragtid ama qofka ama wiilka ama raggaad ku aragtid, ogow hawsha howlahan iyo xiriirka dumar lala yeeshay xagga sariirta horay usoo mareen ise kulugweyn. Marka been iyo ku sheegay inaad marka aqoontaas iyo fahamka iyo ogaanshahaas aad ku geshid oo ku raacdid iyo inaad ku diidid aday ku taallaa, lianna nolosha aad aqoontaada iyo ogaanshahaada ku geshid way dhaantaa midda lagugu dago, lagugu khiyaamo, balaa ay gadaal ka soo baxdo. Ninku waa jecel yahay in loo yidhahdo ama gabadhu tiraahdo waxba ma soo marin, runta u sheegto oo uu hadhow sidaa arooska ku galo. Sidoo kale ragow, jeclaada inaad gabadha ama haweeney run u sheegtaan oo aad tirahdaan haddaa wax soo guursateen, waa soo guursanay, carruurtaada hore aada dafirin, haddii Alla kuri haddaad hadda naag qabtiin aada dafirin oo aada dhihin naagma qabi oo beena. Taa inaynu fahno waa muhiim, waayo naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclo, naftaada waxaada la rabin ooda la doonayn qof kale ku riix. Qaanuunka ilaahayga rabbaaniga rasuulka ilahay noogu soo dhiibay rabbigeen oo bulsho ahaan ah. Calaamadda koowaad waxa weeye dhaqdhaqaaqiisa, habka u dhaqdhaqaaqayo. Dhalinyarta Ilaahay iska cafiya, anaa usturo, wax badan baa ka dhexdhaca. Wiilka waa kulanteen, gabar yahay, waa isa shukaansataan, waa istaqaanaan. Marka ugu horreysa, marka labaad iyo meeshaad ku kulantaanba waad kulanteen. Dhaqdhaqaaqiisa u fiirsan. Marka hadduu daftaf badan yahay, kuu soo dhowaanayo, uu rabo inuu yara ku dhunkado, ku taabto, uu dhaqmay sidii sanade inay istaqaaneen, maantana iskugu keen horeysaan, ogow ninkaas waxbaa u horreeya, nin xishoonaya maaha. Hadduu dhaqdhaqaaqayo oo doonayo inuu kuu soo dhowaado isagoon xishoonayn, khajilayn, cabsanayn, oo doonaya arrinta inuu sameeyaba si sahlan ku sameeyo, si sahlan kuu taabto, si sahlan kuu shumiyo, si sahlan kuu gaaro, hadduu sidaad ku aragtid, waxbuu soo maray, horay buu gabdho badan sidaa usoo lugooyey, usan ku lugoyn. Stop dheh, iga istaaji, waxaan dheh, anigu doonay mayo, xanuuma imaane, nagu kala wad. Mawduucaasi waa muhiim ama qodobkaasi. Qodob kale waxa weeye kuwa isqaba ayayna arrintaani khaas u tahay. Marka aad hawsha samaynaysaan sariirta, naftiisa inuu cuskado, bimacnaa uu yidhaahdo xubnihiisa taranka, uu yidhahdo halkaa ii tutuuji, halkaa ii salaax, uusa taada ka fakerin oo adiga kugu mashquulin, laakiin adiga uu asaga isku mashquuliyo, adiga adiga uu xaggiisa u jeediyo oo asaga uu rabitaankiisa ka jawaabayo, arrintaa waxbaa u horreeyey, adiga uguma horreyn haweeney. Marka wuxuu ku dhahayaa halkaan ii taabo, halkaan ii salaax, hawshaan ii qabo. Ilaan insaanka sidiisaba dabciga bini'aadanka waxa uusan horay u arag wuu xiseeyaa. Haddii ninkaani haweeney uusan horey usoo arag oo habeenkaas aroosteen iyo markaad isguursateen oo adiga ugu horraysay.
Aduu kugu mashquulaya jirkaada, horaadadaada, ilaan xubin haweennima weli hore uma arag moogta, aduu kugu mashquulaya. Haweeney baa loo galmooda, haweeney baa la guursadaa uu maqlay, arrintii buu ku faraxsan yahay, arrintii buu samaynayaa, marmar waa xishoonaya. Ninkaasi waa nin bikraa, weli hore wax muusa maray. Ama isaga hadduu isku mashquulo oo adiga asaga uu isku kaa mashquuliyo, ogow adiga yani xiise kuma haysid. Hawl haween iyo waxaas uu soo maray dareen kama lahan. Marka asagaa marka isqancinaya, asaga inaad qancisu raba, asaga inaad u gargaarto, wax badan u samaysid. Taasna waa qodob asaasiya, inta badan dadka isqabay khaas u tahay. Qodobka soo raacay saddexaadna waxa weeye in uu ninkaani ama yacni ninkaan isguursateen inta badan kaaga warramo howlaha jinsiga. Ninkaa isu shukaansanaysaan hadduu inta badan jinsiga kaaga warramo, haweeney iyo nin isu galmoonaya, howlahaas iyo waxa ku tacalluq hadduu inta badan kaaga sheekaynayo, waa nin wax hore soo maray. Aduu rabaa inuu ku xiise geliyo oo ku dhaho waxaa hadhow naftaada tiraahda waxaan weli maada samayna maa tijaabis, oo laga yaababa inuu xumaan kugu riido. Ilaahay baynu ka magan gallay. Marka inta badan haweeneydu wuxuu ga sheekeynaya howlaha jinsiga, xaaskiisa wuxuu ga sheekeynaya howla jinsiga waxa la xiriira. Inta badan howla jinsiga la xiriiro tiro badan buu ka dalbanayaa. Ninka noocaasa waa nin hore wax u soo baray oo wax u soo arkay, nin cusub maahan, waa nin garooba. Haddii aad maqli jirtay gabar garooba iyo gabar bikraa, ama haweeney garooba ama haweeney bikraa, haddana maqal nin bikra ah iyo nin garooba. Ninkani waa garoob marka howlahaasi ku mashquulsan. Ilaa waxaana waxay ka turjumayeen khibraddiisii hore u soo maray iyo tijaabadiisii iyo howlihii macluumaadkaha ee uu soo arkay, haweenkii uu soo maray, ama xaarana ku soo maray ama xalaala ku soo maray, taasay ka turjumaysaa. Markay iyuusan ku dagin. Calaamadda ugu dambaysa waxa weeye midda ugu weyn ee aada u sharaxeen khubradana weeye, indhaha oo guduuta. Qofka indhihiisoo guduuta. Indhaha guduutaan ka warramayna ma ahan kuwo caadiya oo jawiga kuleylkiisa uu keenay ama hurdala-aan ama xanuun qofka haya uu keenay, ama haddii Alla ku ron yahay daraagis iyo sigaar uu caba indha guduudka keeneen. Waa indha guduud khayru caadi ah oo si weyn uga muuqda, si kadisna loogu arkay. Indhaha guduudan ee kadiska loogu arkay ee aan caadiga ahayn, xaaladaa la joogo jinsiga iyo howlaha ku fakeraya. Waana nin xiriir weyn la soo lahaa howlaha jinsiga iyo galmada iyo waxa la midka, xiriirna soo maray. Waana nin garooba, nin bikraamaa ninkaas. Kaasi waa muhiim. Waxaa ka duwan weji guduudka. Weji guduudka inta badan wuxuu tilmaama qofku inuu yaxyaxay, xishooday, akhlaaq wanaagsan yahay, ilaa qofku u sheekeynaya uu kaasi wejigiisa gudan isbedelaya. Yani taasi waa dhinaca wanaagsan. Ama indha guduudka, indhihiisoo guduutay, waxay tusaysaa in uu haweeney horey u soo maray, uusa howlahani ku cusbay. Calaamadahaas marka waxay tusayaan ninkani inuu howro yani u soo maray, ama xalaal ha u noqoto ama xaaraam noqoto. Hadduu yiraahdo ma soo marin, aqlabka 95% been buu sheegaya, been bay u badan tahay. Waa inuu wax soo maray. Marka howlaha markaa ogaatid inaad noloshan aqoonta ku geshid iyo inaad ka istaagtid aday ku jirtaa. Marka gabdhowna waan waxaan idin leeyahay, mar walba waan idinla talinaya biidni Ilaahi, waana idinla talin doonaa, waan idinka naxayaaye. Weligiin noqda qof mustaqil ah oo nolosha dhinac ka ah. Bimacnaa nolosha insaanka adduunka ka socota qayb muhiimaad ka tihiin, waana qaybta koowaad aad tihiin, qaybta labaad baa ragga ah. Marka qof dadnimo leh oo diidmo leh oo yeelitaan leh oo aragti leh oo qaatacaad leh oo muwaafaqo leh noqo, qof kartila noqo. Ha aaminin inaad mara tahay lo iska kaa isticmaalayo, maalinkii lagaa dhargana lagu tuurayo, mid kale lagu bedelayo. Ha aaminin noloshaas. Noloshaas ma istaashid, mana istaahili doontid, mana tihidba. Midda kale aan kaa dhanacina waxaa weeye, howlahaasi markaa ninka ku aragtay kulanka horeba uu qacmaha kula soo aado, sheekooyinka uu kaaga sheekeeyo jinsiga waxaas, ka carar. 4 geedii iyo 50 geedii ka guur. Kaasi walaalaha iyo gabdhahii hore ayuu horey u soo qalday, u dagay, u xumaan sameeyey. Midna waa kugu darayaaya, taataabashada jirkaada inta badan la taataabanayo saamayn bay ku yeelanaysaa dareenkaada, mustaqbalkaada qoys gabaryahay, saamayn bay ku yeelanaysaa gabarnimadaada. Waana wax cilmi baaristu soo saartay. Taataabashadan badan iyo dareenkiciskaan iyo waxaan dhib bay ku geysanayaan. Asaga dhib u geysan maysiduu aaminsan yahay, laakiin Ilahay agtiisa dhib waaye. Ha aaminin geeljiraha maahmaahdiisa oo ah haweenku waa hilib bannaan yaal, been way. Marka asagoo sidaa aaminsan hadduu guri kugu ballansado, guri ku geliyo, soo hilibkaa cun ma ahan sida iyagu aaminsan yihiin. Maamaadaasna waxba kama jiraan, sidaasna ma tihin, waad ka weyntahay, waad ka qiimo badan tahay. Qiimahaada tus, fito isticmaal, dadnimadaada isticmaal, sharaftaada difaaco, karaamadaada difaaca, dhowrsanaantaada difaaco, qof nool oo muuqda noqo. Dhammaanteenna Ilaahay aynu ka wada cabsanno, towfiiqdana Rabbi hayna waafajiyo. Waa walaalkiin laga hadlayay mawduucaasna rabay in la wadaago si dad badan ay u fahmaan, macluumaadkaasna ay u qaataan. Shukran baa idin leeyahay.